Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shaaca ka qaaday in si qurux badan ay u dhammaatay arrimo u dhexeeyey laba ardaa oo wada dega deegaano ka mid ah degmada Xudun ee gobolka Sool. Hawshan oo muddo dhowr maalmood ah ka socotay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo xukuumadda Somaliland ay ku shirsiinaysay odayaal ka soo jeeda labada dhinac, ayaa ka dambeysay ballanqaada socdaal dhowaan uu ku tegey degmada Xudun wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo xubno ay ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, khayraadka biyaha Somaliland, dubudejinta iyo xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
Waxaa muddo halkan ku sugnaa magaalada Hargeysa muddo 2 wiiga laba reer oo degan degmada Xudun ama magaalada Xudun, loona yaqaana si aad u taqaaniin dee laba reer oo walaalo ah, reer Jibriil iyo Bihidres reerka la yidhaahdo. Muddo 2 wiiga Hargeysa ayay joogeen, waxaana u yimaadeen iyagoo dowladda marti u ah in arrimo dhexdooda ah sidii loo xaliili lahaa, dowladduna ay maxaan ku dhahdaa dhex hawshaa uga noqon lahayd. Arrintaasuna waxay ka soo bilaabantay safarkii aanu ku tagnay Xudun una hooyanay. Hawlihii halkaa ka soo baxay ayaa keentay in Hargeysa la yimaado lagu. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadweynaha degan Nugaal ama Xudun ama Karamaan ama jiiddaas wada degan, hadduu Barcade yahay, hadduu Karamaan yahay iyo hadduu Sool iyo Xadeed yahayba, intaba waxaan ugu bushaaraynayaa iyo inta kale Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo dhan ka degta in maanta labadaa reer hawlihii ka dhexeeyey ay si qurux badan oo isafgarada oo wanaagsan ay ku dhammaadeen. Haddaanu dowladda nahay, waxay ka qaybun ka tahay hawlaha aanu ka wadno nabadinta aanu ka wadno Dharkeengeeyo iyo maxaan ku dhahdaa hawlaha ka socda ee jiidaas ka socda.
Caaqil Maxamed Askar Jaamac iyo Jiif Caaqil Muuse Aadan Cadde ayaa iyaguna caddeeyey qodobadii heshiiskaasi, kuwaasi oo ka mid ah labada dhinac.
Hawsha ay iska xil saareen ee u guntadeen ee u fayteen ee maanta aanu halka ku soo gebagabaynay ee ah arrimihii dhacdooyinkii Xananley iyo Jidbaale. Waad ogeydeen sidii la ogsoon yahay, xukun baa muddo hore la riday. Xukunkii wuxuu u baahday fulin. Caqabadda u weyn ee labada reer isku mari weydayna waxay ahayd fulintii xukunka. Maanta haddii aanu nimi Hargeysa oo nalagu marti qaaday, waxaa aada ugu faraxsanahay in aan idiin sheego inaanu ku heshiinay Somaliland oo hawsha lafdhabar u ah in la fuliyo xukunkii labada reer, dhacdadii Xananley iyo tii Jidbaale baa loo fuliyo sidii uu xukunku ahaa. Waa isla qaadanay, waa ku heshiinay, wixii ku taxalluqa arrimahana waa isla afgaranay, laakiin sidii loo fuliyo. Marka dadkii degaankaa waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu qaadanay nabad, arrimahana ka talownay.
Hawshaas waxay ku dhammaatay guul iyo heshiis iyo nabad iyo walaalnimo. Labadaa hawlood oo midna ay Jidbaale ahayd, midna ay Xananay ahayd oo raggu ku dhintay, iyo wixii arrintaa khuseynayey, ama ha ka horreeyeen ama ha ka dambeeyeen, halkaa ayaa lagu dhammaystiray oo aanu isku gacan qaadnay dhammaantayo labadii reer, iyaga oo reer waliba uu dhowr iyo toban nin ay ka joogtay iyo labada caaqilba oo lagu dhammaystiray. Insha Allahu tacaala wixii fulina oo dowladda aanu uga baahanana way nala garab taagan tahay oo loo muddeeyey. Sidaasaa lagu caafimaaday oo ay ku dhammaatay hawshaasu. Ilaahayna aanu guul kaga rajaynaynaa, aanuna Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, Somalilandna aan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku ammaanay dadaalka iyo doorka ay arrintan ka gashay, waxaana ummadda uu caddeeyey in labadan dhinac ay heshiis gaadheen.
Waxaa sharaf noo ah in ay labadii qoys ee walaalaha reer Xudun ay halkan ku heshiiyeen. Wasaaradda warfaafintana waxaan boolan lahaa Mala waa meel barakaysane, wixii la heshiisiinayo halkan hoolalkooda ha lagu qabto. Marka aad iyo aad baanu labada reere ajiibay imaatinka iyo wixii loo soo jeediyeyna waanu u mahadnaqaynaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegaynaa in halkaa guuli ka soo dhacday, inuu lalahaa bari laguma heshiine, bari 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 baa halkan ku heshiiyey. Inta kalena insha Allah way heshiin doonaan. Anigana farxad gaar ah ayay ii sii tahay maadaamaan ahay wasiirkii degaanka ama labada beeloodba.
Hawshan maanta lasoo gabagabeeyey waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ka waday wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, khayraadka biyaha, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo muddo dhowr maalmood ah ku howlanaa sidii hawshaasi loo soo gebagabayn lahaa.